Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn uku hadli deyn cafinta Soomaaliya meeli iyo marahayta. Warkun waliba ninhaye waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Shirka jaraa'idda ee bilaha ah ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo xafiiskiisa ugu qabtay warbaahinta, waxa uu ku sheegay inta badan wejiga saddexaad ee sharuudaha deyn cafinta Soomaaliya oo ku xirnaa 18 qodob inay ka gudubtay dowladda Soomaaliya, waxaana sharuudahaasi buddig u ahaa kordhinta dakhliga dalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda.
Afarta la doonayay in Juun la dhammaystiro waa dhammaystiray, siday ahaayeen iyo si ka badan ayaanu dhammaystiray. Afarta ku xiga oo Sebtembar dhammaanayay ayagana siday ahaayeen ayaanu dhammaystiray. Shanta ku xiga Disembar 30-keeda, 31-keeda ayay dhammaanayaan. Iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan, leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jirnaa, laakiin waxaa la leeyahay waddo fiican baa ku taagan tihiin, inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa.
Sanadka cusub ee 2019 ayuu wasiirku ku tilmaamay sanadkii caalamku go'aan ka qaadan lahaa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Go'aansashada baanu bixiyaa decision point, soo maha? Waa go'aansashada in la iskaga yimaado oo laga shiro Soomaaliya deynta laga cafiyo. Maalintaasaan maanta garanayna markay noqonayso sanadku intaanu dhammaan, haddii Ilahay dhaa, in laga shiro, la isku yimaado oo shirka ajandihiisu noqdo deyn cafiskii Soomaaliya. Maanta waan ognahay, maanta waan ognahay. Awal waxay ahayd bal hadda sidan kuwan aad arrimahan aad waddo sidaad u waddo ayaan eegaynaa bay awal. Maanta waxa weeyaan go'aan qaadashadii yaa la iskugu imanaya, waxaana la iskugu imanaya in laydinka dhaafa diinta ayaa la isla gartay. Maxaa la qabanaya marka? Waxaa la qabanaya innaga waxaa laynooga baahan yahay dakhligeenu inuu kordho. Dakhliga waddankan soo gala ee gudaha ka soo gala dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 112 milyan. Ya dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 116 milyan. Dhammaadkii 2017-kii wuxuu ahaa 143 milyan ayuu ahaa. Ilaa 30 milyan ayaa ku biiray, 30 milyan baa ku biiray. Dhammaadkii sanadkan waxa uu noqon doonaa 173 milyan ayuu noqon doonaa, ayadana 30 kalaa ku biiray. Sanadka soo socda oo daraskaygu waxa weeyaan ayana 30 kale haddaanu kaba yar badan inuu ku biiro.
Wasiirka maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto yabo kale oo lacageed oo lagu abaalmariyo sida ay uga gudubtay sharuudaha deyn cafinta.
Lacago kaloo ku sugsiina intaan la fadhiisan, ilaa waa tii kal horeba la yidhi waad fiicantiina, lacaga laynoo soo daayay 140 milyan iyo 100 milyan iyo sideed iyo 83 milyan, waxaasoo dhan baa la soo daayay oo mashaariica. Mid kaloo labaad ya pre arrears number two, pre arrears clearance number two, ya intaan deynta laydinka cafin horteed caawimada layna siinayay ayaa iyadana la gelaya oo lacag ku sugsiin ayaa iyadana la gelaya. Waxaa kaloo la samaynayaa adduunyada lacagta inagu lihi siday lacagta inooga dhaafi lahaayeen. Waan idinka dhaafnay un maahay, hab baa jira. Waddan waliba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu bajetkiisa soo geliyo lacagtii laynaga dhaafi lahaa.
Wasiir Beyle waxa uu soo jeediyey in si wadajir ah loogu istaago sidii loogu guulaysan lahaa dadaalka deyn cafinta Soomaaliya.
Haddii sidaa aan ku soconno oo aynaan inagu is carisqalin oo aynaan inagu isa sabaaxadayn oo gidaarka maanta aan dhisno aroorta aanu camar duminin, camar baa xagga kale ka gelaya. Gidaar baad maanta oo dhan dhisi, waxaa soo yar seexo, waad laamadoodsan, aroortaad soo kici, camar baa dhinaca kale ka soo gala, gidaarkii wuu dumi. Haddaynaan taa isku samayn inagu oo gidaarka isla dhisno oo habeenkii nabad ku seexano, aroortii gidaarka inta kale ku biirino, I can assure you sanadkan intaanu dhammaan soo socda ya in deyntan inaga cafinayo, dalkana adduunyada kale la mid noqonayo.
40 dal oo Afrikaan ah ayaa galay nidaamka deyn cafinta caalamiga ah oo ay hogaaminayaan Hay-adda Lacagta iyo Bangiga Adduunka, waxaana ku haray saddex dal oo ay ku jirto Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda.
37 waddan way ka baxeen, ya way ka baxeen. Liiskooda waad arki doonta. Waxaad tidhaahdaa HIPC baa la yidhaha baa jira, HIPC, HIPC, HIPC. Internetka keeg inta waddan ay maalinta ahaayeen iyo maanta intaa kusoo hadhay. Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan baa kusoo hadhay. Waddanadii kale inta deyntii laga cafiyey ee lacagabada loo furay ya ayaa hayweyihii waddooyinku isdul marayaan.
Innagana weli halkii baan taaganoo lugtaan is wada haysana. Ya taasi qofkaanay dhibayno Soomaali miyaa tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay.
Cabdishakuur Ali Axmed, Muqdisho.